Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka bilaabmay ololo nadaafadeed ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Ololahaas ay ka qayb qaadanayeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ayadoona isla mar ahaantaana qashinka lagu soo qubayay meel magaalada Buuhoodle u jirta 10 kilomitir oo ka xigta dhanka waqooyiga. Waxaana saaka la arkayay gaadiidka loo yaqaano iskarogooyinka oo daabulaya qashinka. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay kana warbixiyey ololaha nadaafadeed ee saaka ka bilaabmay magaalada Buuhoodle gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax.
Waxaanu jecelnahay in nadaafadda aynu ka shaqayno oo aynu ku dadaallo oo aynu wixii caafimaad xumo keenayo oo dhan ka hor tagno. Marka waxaanu jecel lahay mar labaad idinku baraarujinayaa in nadaafadda si buuxda looga shaqo galo. Maanta waxaa meeshan aad iyo aad iyo aad ilaa 30 iska rogo baabuur gaadha ayaa ka hawlgashay gobolka, iyada oo lagu baahiyey suuqyada, shaariciyada waaweyn, xaafadaha oo dhan iyo inta deriska la ah magaalada ee macnaha u muuqata laga qaaday nadaafad guud laga qaaday. Iminkana waannu wadaynaa. Waxaannu inba marna kale ku baraarujinaynaa dadku inay shaqeeyaan, dadku inay shaqeeyaan, inay dadku ay caawiyaan dadka shaqaynaya, in lagu tabarruco xoogga, in lagu tabarruco maskaxda, in lagu tabarruco dhaqaalaha, oo arrintaa kulli layska saaray, xil layska saaray ayaanu doonaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay Siciid Axmed Nuur oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, isagoona ka warbixiyey ololahan ballaadhan ee ay saaka ku qaadeen xaafadaha magaalada Buuhoodle.
Hawsha hore baan u soo wadnay, dibna waanu u sii wadi doonnaa, annaga oo ka duulanna in bulshada iyadu ay hesho fayadhowr, caafimaad, sixo iyo inay biyo nadiifa cabbaan oo aanu qashinka ka fogayno. Waxaan u samaynay god weyn oo aanu ku gubno. Qashinkaa waa la qaadayaa, waana la gubayaa, godkaasaa lagu gubayaa oo la geynayaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa sidaas darteed inay iyaguna ku tabarrucaan xoogga, ku tabarrucaan baabuurta qashinka iska saaraan.
Waxaa iyaguna sidoo kale aada u soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda magaalada Buuhoodle qaar ka mida bulshaweyntii ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed.
Aad iyo aad waxaan u salaamanaa qolada saxaafadda, TV-yada aad noogu howlgala, sida voluntary-ga u shaqeeya. Soo dhowaadaanu leenahay. Maanta waxaanu ka qaadanay gobolka Cayn, khaasatan degmada Buuhoodle, qashinkii magaaladaanu nadiifinaynay. Gawaarida waxay ku shaqaynayaan si voluntary ah. Anigoo agaasinka guud ee gaadiidka, voluntary baanu ku shaqaynaynaa 40%, 60 un baanu lacag ka qaadanaa dadka dibadda, dadka qurbaha, dadka jooga gudaha, cid walba waxaanu leenahay wariskin wax u qabsado, ismaamulo, wax noqda.
Waxaanu leenahay baaraka Allah fiik, halkaasa kasii wada ololaha nadaafadeed. Waxaanu leenahay bulsho weynta reer Buuhoodle ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda oo ha la taageero baabuurta qashinka, ha la saaro, halana iska ilaaliyo, maxaan ku rahday, nadaafad darrada.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la dhisay golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa waxa ay ku tallaabsadeen horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.